Waan joognaa, soo ma aragtaan? Isku soo wada duub, waxbaa la kala bedelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka wuxuu rabaa inuu ugu dambayntii yidhaahdo hadda suuragal ma ahan, waxaa loo baahan yahay in, ma arkayse, 2 sano lagu diyaariyo doorashada qofkii codka ah. 2 sano inta la diyaarinaayo annagaa kursiga fadhinayna. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu dheelayo waa sidaasi. Laakiin haddii Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan uu ku guulaysto oo, ma arkayse, uu ku adkaado dagaalka Golis ama buurahan macnihii Bandarqaasin uu ku adkaado, xaqiiqo waxaa noqonaysaa, horena waa loo soo tijaabiyey, international communitygana Soomaaliya way u hambaliyeeyeen, idaacadaha laga soo daayey ugu afka dheer adduunka sida Aljasiira, in Puntland doorasho qofii cod ah ka dhacday. Waa la sheeg sheegay, adduunka o dhan waa laga sheeg sheegay, haddii, ma arkaysa, aan la isxaqiraynin. Marka taasi Xasan way dhaawacday. Rikoorkaasi Puntland way haysataa. Haddana waxaa ugu biiraya rikoor sheegaya Puntland in ay ku guulaysatay dagaalkii argagixisada uu ku guulaysan waayey madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xidhay, sheegtay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, oo hubkii qaranka, awooddii dalka Soomaaliya oo dhan macnihii isagoo adeegsanaya, macnihii shaqo uu qaban waayey Siciid Deni baa qabtay. Sidaasi awgeed dalkan faranji baa maamula, Soomaalida iyadu isma maamusho. Haddaan annaga ismaamulno qaxooti mar horaan ka bixi lahayn. Qaxootinimadu ammaan ma ahan. Dalkeenna hodankan ku kaabayn lahayn, annagaa naloo shaqayn lahaa. Laakiin macnihii faranjigaan dabadhilif u nahay. Marka faranjigii dalka xukumayay, atooraha lugeeya ugu horeeyo iyo kaabaha lugeeya, ma arkaysa, macnihii waxay qalinka ugu jiidayaan gogosha Garowe ha la dhiga. Marka haddii qofii cod la qabanayana Puntland baa macnihii ku guulaysatay amni iyo doorasho qofii cod ah. Haddii, ma arkayse, macnihii yacni doorasho dadban ay tahayna, Puntland ha hogaamiso, iyadaa hooyadii federaalka ah. Dowladnimada oo madaxtooyada Soomaaliya loo diiday Puntland baa hagi kadha. Hadalkaasi ayaa imaan doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyana ay aad ugu kalsoon yihiin madaxda maanta joogtaa, waxa weeye gogosha Garowe ayuu taageersan yahay. Dastuurkana macnihii Garowe 1 iyo Garowe 2, macnihii kumeelgaarka qabyo qoraalka ah, waxaa lagu soo feermeeyey Garowe markuu Sheekh Shariif joogay. Waa kan hadda ilaa hadda uu difaacayo dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2, macnihii wadar ogol loo dhan yahay, consensus. Intaasi waa fahamtay waay. Xasan Sheekh Maxamuud horta dubahaasi waa uu ku dhacay. Dubaha labaad ee ku dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye haddii atooraha lugeeya Puntland uu la wareegay isagoo ka ilaalinaya Xuutiyiinta baddaasna, si haddii meeshaasi bahlagaleen ay noqoto way ka buuxaane oo macnihii sidaan loogu dhaafo, macnihii maraakiibtana ay xiran karaan ee adduunka maraysa, Shiinana uu ka faa'iidaysan karo iyo Ruush iyadoo laga cararayo kaabaha lugeeya, maadaama loo daayay koonfurta Soomaaliya. Xasan haddana waxaa dhaafaysa howlgalkii dhulka Maryland kan hadda ka socda, ma arkaysa, Puntland mid la mid ah ka bilaaban doona Baydhabo, Bu'aale. Howlgalkaasi anuu hadda sidaan kuu sheegaya, howlgalkaasi macnihii bilaaban doona, Xasan wuxuu rabaa sidoo kale inuu hogaamiyo, lacagtana uu qaato. Dadka dhulkaasi degan isagu ma jecla. Xasan waa qabiiliiste. Dhulkaasi inuu qabsado, dadkiisi uu addoonsaduu rabaa, reerkiisi uu gacanta u geliyo, inay iyagu isxoreeyaan ma rabo. Taasaana keentay in culimada lugeeya loogu haayo dhulkaasi, tuulooyinka iyo makacdooyinka, jabadka iyo meel walba ay u kala googooyeen, oo dameeraha kiilo sokor ah dameerkii wada looga gubaayo dadka Mayland, hadday tahay Bakool, hadday tahay Baay, hadday tahay Gedo, hadday tahay Shabeellada Hoose, Jubbooyinka oo, ma arkaysa, Jubbada Dhexe ay u daran tahay, Bu'aale aan la tegi karin. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalayaa marka isagu in Puntlandna uu isagu howlgalkan hogaamiyo, qadaraaska uu qaato, Shabaabkana meesha aanu ka sifaynin iyo Daacishta, maadaama qayb uu la shaqaysto, meeshana lagu hahayo, lagu cabsigeliyo maamulkii meesha yimaad hadduu taabac u noqon waayo Xasan iyo tiimkiisii mooryaamaynta ku nool. Sidoo kalena howlgalkan ballaaran ee lixda gobol, ma arkaysa, inuu isagu hogaamiyo, howlgalkaasina inuu ku qabsado magaca dowladda in uniform governance, more uniform inuu ku qabsado, tiina wuu seegayaa, wuu waayayaa.
Maxaa yeelay atooraha lugeeya haddii Puntland howlgalkiisii Deni uu la shaqaynayo, Denina daacadnimo dagaalka u galay, macnihii qashinkaasu iska soo xaaqaayo, Lafta Gareen haddii loo dhiibo isagu iskama soo xaaqaayo miya? Lafta Gareen macnihii culimmada lugaysaa maku deegaanadiisa maku haynaya? Waa maya, si dhabow u dagaalamaya. Dhab haddii loo dagaalamo, yaa laga soo xaaqayaa meesha? Culimada lugaysa. Culimada lugaysana yaa keenay? Isaaq. Iyo yaa keenay? Hawiye. Aadan Xaashi Ceyrow Daarood ma ahan, Raxweyne ma ahan. Axmed Cabdi Godane Hawiyena macnihi ma ahan, macnihii Daarood ma ahan, isla markaasna Digil iyo Miriflana ma ahan. Karataay de ma arkayse Daarood ma ahan, Digil iyo Miriflana ma ahan. Marka runta aan u hadalno waay. Hadda aan kula hadlaayo, culimada lugaysa ee ku jirta bari buuraha Golis ku jira waxay ka soo galeen intooda badan kuwa Itoobiyaanka ah, dhanka Isaaqay ka soo galeen, dhanka Somaliland bay ka soo galeen. Xaggaa laga soo masaafuriyey, xaggaa la soo marsiiyey, waxaa laga soo geliyey gobolka Sanaag ayaa laga soo geliyey iyo Sool ayaa laga soo geliyey. Kuwan kalena macnihii doonyaa la soo saaray, kuwa Xamar ka soo galay, qaarna waddada dheer iyagoo shacab iska dhigaya ganacsata ay yimaadeen. Hadda macnaheedu maaha in shacabka ganacsatada la dhibaateeyo, reer Puntland oo idinkuna macnihii qaarna waxay ka soo galeen dhanka badday ka soo galeen, oo mar walba idaacaddan idinkugu sheegaynay haddaan nahay jaamicadda SMC. Soo ururi oo isku soo wada duub. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego howlgalka lixda gobol oo lagu sifaynaya iyadana kaabaha lugeeya, macnihii uu saldhigyo ka dhiganayo. Laba saldhig baa la dhisayaa. Saldhig waxaa laga dhisayaa Puntland, waxaa dhisaya atooraha lugeeya, nimankii la shaqaysan jiray atooraha lugeeya oo Cusmaan Maxamuudka u dhashay, reer Diyaano daadkaa qaaday iyagu. Waxa weeye waa laga dulbooday. Hadda waxay toos ula shaqaystaan tiimka atooraha lugeeya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisii. Nimankaasi mar haddii dhankan ay aadeen, Xasan Sheekh Maxamuud ay ra'iisul wasaarnimo ka raadiyeen, waxa weeye waa laga dulbooday. Waaya saldhigga kalena waxaa laga dhigayaa marka ma arkaysa dhankaas iyo Mayland. Howlgal bay bilaabayaan marka kan la mid ah kan hadda Puntland ka bilowda oo kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii kan Puntland hadda uu hogaamin waayo, hadhow ma hogaamin doono midkan Mayland. Labadaba inuu qabsaduu rabaa. Haddii labada uu waayana, waxaa usii daran kan Mayland oo macnihii dan dhuleed kaga xiran, dan dhaqaalana kaga xiran, dan siyaasadeedna kaga xiran. Itoobiyaankana uu ku leeyahay Erdoganow, heer inuu Erdogan la hadlo uu yidhaahdo: "War nimankan iisoo gacangeli, Raxaweyniyan Ilgaluus iyo Daarood. Haddii xataa ma arkaysa macnihii wax kale la ii waayo, ciidamada Itoobiyaanka ah Hirshabeelle iyo Galmudug ha la iga geeyo, Yugandheeska la ii geeyo, Yugandhees Samaale iska jir." Marka walaalayaal, horta xisaabta sidaasay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud kambeynkii ugu dambeeyey wuxuu ugu jiraa howlgalka buuraha Golis ka socda iyo Puntland ee culimmada lugaysa lagula dagaalamayo inuu isaga hogaamiyo oo qandaraaska isaga loo dhiibo, dhaqaalana uu ka sameeyo. Markaas kadibna culimmada lugaysa filin intuu jilo, qaybna macnihii uu qariyo, qaybna uu yidhahdo waa dildilay, adduunka sawir u keeno sheekadii NGO-ga. Haddana 6 bilood kadib macnihii bartoodu ay ka soo dhashaan. Laakiin Siciid Deni iyo atooraha lugeeya waxay doonayaan in meesha laga sifeeyaba nimankaasi gebi ahaan, si khatar aanay ugu noqonin saldhigga atooraha lugeeya ee Maraykanka uu ka dhisanayo meeshaasi, islamarkaasna biyahaasi ku xidha gacankaasi Cadmeed ee Yemen, maraakiibta adduunkana macnihii ay marto khatarba inaysan imaanin oo safe ay ku maraan. Xasan sidoo kalena macnihii dadaalkiisii ah in kaabaha lugeeya oo saldhig ka samaysanaya weyn howlgalka bilaabanayana inuu isagu hogaamiyo oo macnihii Lafta Gareen iyo dadkan koonfurta degan mar walba macnihii loo shaqeeyo. Taasaa keentay marka taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, General Mahad Cabdiraxmaan Aadan, in sareeyo gaas uu u dalacsiiyey hadda saacadihii ugu dambeeyey. Yaa igu beenin karaa sababta General Mahad sareeyo gaas? Awal muxuu ahaa? Sareeyo guuto. Hadda maxaa laga dhigay isagoo janan ah? Sareeyo gaas. Darajada ugu sarreysa ee Soomaaliya ay bixiso halbaa uga dhiman, waa sareeyo guud waay. Waa darajada hadda loo dalacsiiyey sareeyo guud Sheekh Xasan Daahir Aweys Oo Al-Shabaab ah, marna aanu ka toobad keenin inuu Shabaab ka baxay aanu sheegin, iyadoo maxkamadda Xasan Sheekh Maxamuud 24 saacadood Shuute iyo tiimkiisa ay noo sheegaan qofkii Shabaab looga shakiyey xataa in la toogan karo, Shabaabka inaan lala macaamili karin. Xasan baa noo sheegay qof macnihii Shabaab guri ka kireeyey inuu Shabaab la mid yahay, la dilaayo, in Shabaabka aan loo xukun tegi karin. Laakiin nin Shabaabaan ahay dhahaaya, ma arkaysa, macnihii fadhiya Xamar, Xasan Daahir Aweys, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay sareeyo guud ayuu ka dhigay, oo ah darajada ugu sarraysa Soomaaliya, Shabaabna ah, qirtay, kama noqonayo yidhi, la yaqaano. Intaa waxaa sii dheer, 2dii sane ee ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadiisa waxaa dhisayey macnihii Xasan ninka la yidhaahdo Robow oo argagixisada leader two ahaa iyo Corneel Magudbe oo hadda laga dhigay sareeyo guud, Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys, iyadoo ciidanka qaabkay u dhisaayaan ay ka dhigayaan qaabkii maxaakiimta iyo muqaawamaynta, ku dhufoo ka dhaqaaq, hit and run war, macnihii dagaaladu waa taqaanaan, ku dhufoo ka dhaqaaq, jabhadaynta, qaabkaas bay ciidamada u dhisaayaan. Waana sababta loo laayay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la isku halayn karay uu dhisay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo macnihii ay ka dhab ahayd dowladnimada iyo sharafkii Soomaalidu lahayd waa inuu dib u soo celiyo. Waa ninka yidhi adduunka wax dheerna wax badanna lama dheera, waa ka daba tegi karnaa haddaan dhisan karnaa dalkeenna, haddaan bad iyo beri, cir iyo dhul aan dhisan karnaa. Isku soo wada duub marka, darajada ugu sarraysa Corneel Mahad oo laga dhigay genaraal, Lafta Gareen adeerkiisii, sababta sareeye gaas maanta looga dhigay macnaheedu waxaa weeye in saldhigaasi toora ee kaabaha lugeeya Baydhabo uu ka furanayo, howlgalkaasi ballaaran oo malaayiinta dollarna lagu helayo dhulkan 20-ka sano culimmada lugaysa Hawiye iyo Isaaq macnihii usoo shaqo tegey maqaayadooda inay xiranto, oo dadka guryaha laga cashuuro, beeraha laga cashuuro, oo ma arkaysa macnihii gabdhaha la iska fuulfuulo, oo ma arkaysa odayga aanu ka hadli karin gabadhiisii oo la fuulaayo. Islaamka miyaad ka soo horjeedaa? Madaxa laga goynaayo kowda habeenimo, Islaamka kusoo salaama la leeyahay, meel loo soo tumasho tago, loo soo isbaaro tago.